Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan kusoo gudbino bahda suugaan maalka guud ahaantoodba, sida hal abuurka, ragga muusiishanka ah, kuwa mulaxamka ah, kuwa heesaaga ah iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta, sida mulaxamiistaha guud ahaantoodba. Waxaa toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta inoogu marti ah hal abuur suugaanyahan ah oo leh badweyn suugaaneed oo aada u tiro badan, gaar ahaana u badan dhanka gabayada. Waa Maxamed Aw Cali Cartan oo lagu manaaneyso Haldeeq. Haldeeq waa nin sugaanyahana, waxa uu ku dhaqan yahay magaalada Hargeysa oo uu haatan uu joogaa, waxaana uu ka mid yahay mid ka mida barayaasha jaamacadaha wadanka. Barnaamijka ayaa marti inoogu yahay. Haldeeq, soo dhowow.
Waan dhawahay, waana mahadsantiin.
Waxaan jeclahay bal hadda intaynaan suugaantaada gelin, marka hore dadweynaha iyo adiga saas ku barataan. Bal hadda waa kuma Haldeeq?
Haldeeq waa nin ku dhashay gobolka Togdheer.
Waayahay, magaalada Burco miya?
Magaalada Burco.
Imisadii?
Koonfurteeda, 70aadkii.
70aadkii.
Adu 70kii, 71kii meelahaas.
Waay.
Waxbarashadiisa kusoo qaatay ama waxaan kusoo qaatay Bilowgeedii ama dugsi hoose dhexe iyo malcaabadeeda waxaan kusoo qaatay degmada Sabaala, koonfur Soomaaliya.
bilowgii.
Sablaalan kusoo qaatay. Ilaa iyo standareedkaygii halkaasaan kusoo qaatay.
Waay, kadib?
Wixii ka dambeeyey burburkii baa dhacay. Barashadii barefadka ahayd ee dib u soo kabista ayaan ku dadaalay. 2002diina waxaan jaamacad u qabtay waddanka Hindiya. Halkaas oo aan iyadana kusoo qaatay tacliinteedii jaamacadeed.
Oo aada baranaysay?
BCA computer application.
Markaa ma ku shaqeysaa imika?
Hadda ha.
Waay.
Waan ku shaqeeyaa.
Halkeed ka hawlgashaa?
Waxaan ka howlgalaa iminka system gaara baan u howlgalaa oo madbacadaha iyo bugaagta. Laakiin waxaa jirtay mar aan ka shaqeyn jiray dee madbacadda jaamacadda Gulis. Iminka si privately aan u shaqeeyaa. Dee 2008diina dalkan dib ugu soo noqday, alxamdulilah, waa nabad qabaa.
Markii aad ka timid jaamacadda?
Ha.
Waa hagaag. Bal hadda dhanka suugaanta haddii aanu jalleecno, goormaad is ogaatay inaad wax tirin karto oo aad hal abuuri karto?
Waxaan filayaa markii ugu horreysay suugaan waxaan u malaynayaa inay ahayd 1984.
Waaya.
Ma 13 jir baan ahaa ayaan u malaynaya malahaas.
13 jir.
Ha.
Waa hagaag. Marka maxaa ma xasuusan kartaa wixii ugu horreeyay aad curiso?
Way adagtay waktigaas inaan xasuusto. Wixii ka dambeeyey adigu 93yadii waxyaabahaas mooyaane xilligaas way adagtay.
Waaya, bal kuwii bilowga maxaa ka mid ah?
Ya.
Kuwii bilowgaaga waxaad ka xasuusantay?
Waxyaabihii bilowga suugaanteyda waxaan ka xasuustaa maseero jifta ahayd oo Deeqa la oran jiray. Ayaan ka xasuustaa.
Waa inan la
Ha, maya, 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 maaha inan la ammaanayo. Waxay ka hadlaysay un nolosha kale.
Waay, markaa Deeqa maxay tidhi?
Waxay tidhi: tiisa nimaan ku daalbixintaadana u soo degin. Cididirin isna isdirin.
Cididirin isna isdirin.
Haa. Tiisa nimaan ku daalbixintaadana u soo degin, waanadu ka daadegin, marin kala dayow ka ah. Khaladkiisa daymoon isna aan dulqaadahayn. Dow lagaga nabadgelin, gefna aan ka daba harin. Gaalada u dabadbixin, muslimkana danka lahayn. La daadihin wax daadihin. Cididirin isna isdirin. Danna garan, dadkana maqal. Dabad iyo hortabadiid maxaa lagula daalaa ya?
Waagaag, marka maxay ahayd ujeedadu?
Ujeedadu waxay ahayd ilaa xilligaas 93yadii ayay ahayd. Markaa dadweynaha had iyo jeeraale waad aragtay oo dadweynaheena markaayse yar qabqabsadaan maxkamada iyo meelaha, qofku marka uu doonayo, marka uu arkayo inuu sharciga islaamka waxu soo saaray, waxoonaya sharciga islaamka ku qanacsanaya. Markuu isleeyahay waxa wax ku soo saaraya balaa dastuurka iyo maxkamadahana, wuxuu oranaya maxkamadda qaranku leeyahay.
Markuu isleeyahay geed hoostii iyo xeer baad wax ku heli kartaa.
Xeer baynu lahay.
Xeer baynu lana balan, cadaaladna waynu wada doonina garo. Dalkuynu buraaqaynu gaarnoo doonaya. Ya. Isaga in la dulmeeyana ma jeclaa. Xaggana wuu ka daraya. Noocaasoo kale ay kalifenin dhalinyaraan oo haddii adigu waa sii daayo.
Waan gartay. Aynu kasoo gudubno. Badweyn sugaaneed ayaad leedahay oo kala duwan. Waxaan jeclay bal haddaba maansooyinkaagii iyo gabayadii aad curisay si toos ah inaynu u galno. Waxaan u horreysin doonaa kuwa aad nabadda kaga hadlayso. Aad nabadda iyo arrimo badan oo noocaas aad kaga hadlayso. Maansida la yidhaahdo Qalin Nabaadiino. Marka hore bal hadda gogoldhigeedii inooga sheekee.
Nabadda laba gabay baan ka tiriyey marka intaan hadda xasuus lahay. Labadani waa labadii ugu dambeeyey. Qalin Nabaadino weliba waa kii ugu dambeeyey marka.
Way, kuwama soo baxay?
Wuxuu soo baxay gabaygani, wuxuu soo baxay 23-kii bishii 10aad.
Sanadkan labada kun iyo sideed iyo toban.
kan aynu ku dhex jirnaa 2018.
Way, waxaa ku jira imika 2 biloodun.
Haa, maalintii deegaanka Sool ay isku laayeen dadka aadka u faraha badan ee dadka badane ku dhintay, waxa aadka dadka u damqay ka dhaceen ayuu gabaygan soo baxay. Goobtaa dhacdooyin horoo ka dhacay ereyadaas ka dhacay ama beelahalkaas ku dilay ka dhacayna Gabaygan hore ayay u kaliftay, kan hore.
way jireen. Ee nabadda.
Ee nabadda oo la yidhaaho Walwal ayay u kaliftay. Marka labaad baan kan ku celiyay haddana. Mararka qaar gabayada waxaanu dhigaa inay goobtaasoo kaliya aanay ku koobnaanine meel kasta.
Mar kastoo ay dhacdo dhibaatadani.
Haa, ay sababtu tahay meel kastoo dagaal laga soo sheego, Mubaaragow, oo dagaal soo eheliya laga soo sheego, waa labadii beelood ee isxigay uun, waa labadii beelood oo isdhalay, waa labadii isku degaankaha, waa labadii ehelkaha, labadaa isku madhay, waa labadaasun. Marka sidaasuu gabaygani kusoo baxay markii ugu dambeysay, Qalin Nabaadin.
Qalin Nabaadin.
Ha. Ducaan u badan yahay
Way, dee imika qalin laga qayliyo baa jire.
Ha. Qalin Nabaadin imika. Haddaan arartu qeeriya lahayn qoodi iyo maangal, qastigiiyo ujeeddada haddaan gabaygu qoon taaban ama qodob anfaaciya lahayn nolosha qaameeye, qasif dunida, qasif dunida qodax iyo ragaad sun iyo qoof reebi, qowl wacan lilaahina murtidu way ka qoran tahay. Qalbigii damqanayaan ladin qayladaa timiye, qirada qamooyaan dibnaha qawda ku hayaa, qabandhacada maan ladin ilaa xalay qarmaajowe, balanqubantan maansada ku dayo qiil u soo baxae, qabuul oo siciidow guddoon qaalla bixinteeda, qajeela abwaan qadow ka daray kuu quraaraday, uu higaad qardhaasale aftaxay una qushuucdeene, aad qurquudhaysay suugaan qormaa qadanbaxeedii, aad qalaawihiis iyo murtida qun u xadrayseene, adna qayday qaadaadhigeed qaafka maansadae, bal inay qisoodaan tix kale jeeraan kula quusto. Qire qire adduunkaa gale ee qalin dhammaadkiiya woo qordaba khasaariya dadkay qaylo joogtaahe, qadyaan baan ka joogaa tullaay soo qalladan waaye, waa quruun ibliis iyo malcuun dhibaya Qaaruun, qawsar aan xishoonayn, qawsar aan xishoonayn, rabbina dib uga qaafaynin, oo qori holcay iyo ku raras cudur qabiilaysay, oo qabyaalo diintiisu tahay xeerdha qabanayn, oo qurbaawi xoolaha ku daray dib u qadaataabtay, ayaa qarafka gaastii ku daray bariyey khayraane, alla qabay waa kaa qarraqay nolosha qeyb weyne, qeyrkeed maxay dhinac degtaa qararkaa go-an. Afartaa qaraarkii murtida qudhiyo liishaandhe, qodkii iidle, qisadii mukhtir, qodobadii boobay, qasidadii Batuun iyo abwaan qolin qarkiisii dhibin, quluubtiiyo dareenkii midaa qaran ka beermaay. Qoys weliba hadduu qoyska kale qala haldoorkiisa, qayuurkooda hadduu aana hebel qaanso ugu miidho, qaangaadh ma yeeshee qarqoosh qaawan baa kacae, qur muslina qofkii soo dila qoon dhan buu jaraye, qormo nabadi taalluu shidaa qaxar ka oogaaye, qaraabiyo xigaal baa isnaca qoysas wadayiile, waa khasaare qoys iyo qabiil qudh iyo reerkeede, qabriga iyo qiyaamaha dambena qaanyo waa olole, mid qof dilay qudhiisaa ku filan qaanbax nololeede, iska qaba mid qaatila qudh dad kale haw qisaasina. Qardoofadan tirsanayaa ka baran qaanka geedaha, ehelka la qadoodiyo asxaab rixinka qaabooye, maantana qaylaa cusube qarankan dhiilaysan, inta qoys hagoomowday iyo qadayda yeedhaysa, qaansada iyo leebka iyo warmaha qaawan iyo maydku Waa qabar, waa qaranjabyaal iyo dadnimo qaaftay meel ba'ase, waa qabar dadkaygiiyo ku dhacay qoomu leeyahay. Qoobsaar qallooca ma sida duul qallaafale, qoobsaar qallooca ma sida duul qallaafalehe. Qaynuulee quruun baan dadnimo gul ku qaayibine, qulux iyo adhaan daasad iyo qaaqis baranayne, bal inay qisoodaan tix kale jeeraan kula quusta. Nasrigaaga kama quusan karo ruux ku qirayaa, kuma qada baryada ruux qastiga qaadirow yidhi. Culimada Qur-aanka iyo dikriga qaariyada diinta, qaran baa gurmaday oo haldoor qiimelaa tegay. Qabarkiiyo masiibadan adaan kaa qabsanaynaya, xinjiraha qulqulaya rabbow dhiiggan qubanaya, khasaaraha intiisaa ku qabo qiiqa kacay jooji. Allow qalin nabaadiina iyo saba ku soo qowlal, nabad qunugu waartiyo rabow qodob heshiis raaci, madar lagu qaboobiye allow qalin ku liibaani. Qulubtooda Allahayou labeen qabow ku saysaabe, neecaw qushucliyo kalgacal qubaysa reexaane, qumbasowga eebow ku qabo qoomi iyo eelka qalbigooda Allahayow ku beerqabi walaalay. Waa qariiro doonidan wataa qayb dhukaan degee, Allahayow qarkaa iyo qarkaa nabad ku soo qoofal kuwa quwee. Allahayow ergada qowlsan iyo saadiq qaneecada islaamka ee bariqiriya tawxiide, mid qarqarhaya ilmada ruux quboo qalanqalyoonaya, qalbi babaya qalfoof tiicaya iyo dibin qabuyeysan, qof kurbanaya addoon qaawan baad ceeb ka qarisaay. Waaxidulqahaar baa tihiye qani la tuugaaye, quwadaadu adigay dhan tahay lama qiyaasaane. Xaaladaha qarqoonkaa markay qulunqulshaa gaadho, qawi la cuskadaa baa tahay rabbiga qaada baahide, kor u qaaday gacmaha qaawan iyo qowl baryootane. Allahayow baryada haygu qadin, qaadir baa tahay.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay naguma qadiyo. Waa hagaageen daawadayaal, waxaynu daawanaynay maansadaasi oo Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq uu kaga hadlayey nabadda qiimaheeda ee uu beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay uu si gaara uu ula hadlayey. Bal maansooyinka kale ee nabadda uu ka tiriyey ayaan kusii socon doonaa. Gabay la yidhaahdo Walwal ayaa isaguna aan jecelahay inaan inoogu xejiyo, maadaama ay isku mawduuc yihiin. Walwal goormuu soo baxay? Maxaad ku keentay? Bal hadda ka waran.
Walwal waxaan ku keenay xilli bilo yar u dhexeeyeen ayaa waxaa ka dhacday meel Etoobiyadan ku taalloo la yidhaho Jaamac Dubad ayaa dad badan Liyu Bolis ku laayeen. Isla bisha bisheedii waxaa haddana dad lagu laayay halkan goobtan imanka ay dhibaatadu ka taagan tahay gobolka Sool ayaa dadku isku dilay, labadan bilood isku dilay. Muddo yar kadib ayaa haddana deegaanka Ceel Afweyn, waa muddo aan 2 biloodba udhaxaynin.
Ay intaas dhacay.
Ha, xilligaasuu soo baxay. Marka wuxuu leeyahay dee idinkii baaba ismariyey, maxaaba laydinku soo gaadhay?
Bal marka Waay, bal ereygana noo macnee, walwal.
Walwal, walwalka waxaa la yidhaha hadee jaraale xilliga roobka doo nacaawaha uu leeyahay nacow ka mida oo aada u qabo dadku jecel yahay ayaa la yidhaha walwal baa yahay walwalka Roobka nahaya ya.
Kadib markuu qaado. Waay.
Marka wuxuu leeyahay dee maxaaba laydinku soo gaadhay idinkii baaba khayrkiin maxaa wax iskaga celisaan badda, idinkii baaba halkan isku sii mariyay, imankaaba fadhiga kusii ciyaartay.
Hay, gabaygu waa wow.
Ha.
Siduu ku bilaabmaya?
Walwalka iyo fooraha cirkaa laga wacaalaay, falaga iyo waayaha haddaad ciidda waramayso, dabaylaha wareegiya haddaad weerkan bari dhowrto, waa warayda waa meel shishiya weyda dhiiladu, waa hal iyo waraabo adaa laysu kaa wacaye, waa la iswarsanayaa markuu helay wacaashaada, cadowkaa war helay baa hinqaday labada weedhoode. Markaad waaye joogtaba marbaad weyse jabaysaa, waqaa weerar joogiyo qabiil waysu warataay, weyraxaagu waa kii ku xigay inaad ku weydaaye, filkiin hayso wiiqina rag baa wacdidii yili. Warjaaf iyo gooweyn iyo halluli weeran dhagareede, weligiin waxyeelada xigaal kama wantowdaane, wejigabaxa ceebtale waqiin kama wayeegtaane, weri laysku sheegiyo nacdiir kama walaacdaane, walalowga beentiyo wax daran kama war keentaane, wisiisiga ma daysaan haddana guul ma werisaane, filkiin hayso wiiqina rag baa wacdidin yili. Waadigii cadaabtiiyo tullay lagama weynaane, liciinkiiyo waswaaskaa rabtaan waran u loogtaane, wabiinkii dhawaaqaaba waa idin waraabshaaye, waxshigiiyo dadqaadkaad qabiil qowgu waabtaane, weel dhuuni waayeel hadduu walafku kaa qaato, waa waran colaad iyo dabshida odayga waashaaye, adigana warkaagaan hayaa malihid waanwaane, filkiin hayso wiiqina rag baa wacdidin yili. Waxaan joogin kaan garan berriba meel wadi waaye, wanaaggaaga ruux jecel aqoon kuma wacaashaane, waana iyo tusaalena horaa uga wallayseene, waddadoo la seegiyo dadkoo talada weydaarta, webi laguma oortiyo hadday garasho waayaan.
Webi laguma ontiro hadday garasho waayaane, adigana warkaagan hayaa malihid waanwaane. Aqoontii warjaaftoo jar baad sii walhanaysaane, filkiina hayso wiiqina, rag baa wacdidin yil. Wadnaha iyo beerkaad tihiin il iyo wiilkeede, halbowlaha waraabshaad tihiin gar iyo waaxyaahe, wiil iyo dhaleeyaad tihiin duul walaalaahe, wada nool xigaal waxaad tihiin seedi wadayaale, ehel dhaqankii waayaad tihiin waxu hambayn laaye, balaayadu walhinaysaa tihiin, balaayadu walhinaysaa tihiin aan warkeed qabine, abtigii warjaafiya wax tihiin seedigii ware, walaashiyaaseeya wax tihiin uswareerrixne, wacadqabiyo dhaar waxaad tihiin duul wallow gaaye, nasabkaa wanaagiyo aqbalo waane iyo diine, ergadii wadaadale gob baan wacad ku beenayne, wasiirtaana joobbaa gudnimo toloto weelkeede, wasiirtaana joombaa gudnimo toloto weelkeede, wejigaaga taariikha marin wadata naanayse, filkiina haysu wiiqina, rag baa wacdidiil. Weelkiisa kii dilay hadduu nacab la waalaysto, weerase hujuumiyo dhurwaa weyda baa cunee, waxa lagu warmeeyaa halkuu dhigay walaalkii, filkiina haysu wiiqina, rag baa wacdidiil. Ha warmayn awooddaada waad weheshanaysaa, ha isgoynin waaxyaha ayaad walaqsan laafyahay, haysu jabin wadeecada aday wadhidi kuu taale, walaalkaa ha gowracin ayaad xidhanin weesaaqe, filkiina haysu wiiqina, rag baa wacdidin yil. Afartaa wadeeye haddaan ararta soo waabsho, waa aansiga batuuna adaa wariye suugaane, warka geli wargeysyada u sheeg wanahawtro gabayga walwalaaka.
Maasha Allah, waa hagaag, maasha Allah, gabay aad u cajiiba buu ahaa. Maxaa kaga soo noqday warcelin dambe?
Wallaahi gabaygani weliba canaan buu u yar badan yahay.
Aad iyo Ha, aad iyo aad.
kaasina ducu yar badnaa. Labadaba waan ku dayn. Way igu soo noqotay, alxamdulilah, ha.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Masha Allah.
Aynu bal hadda mawaadiicdii kala eegno. Muxube heelood baa jira, maansooyin kalaa jira oo aad tirisay, majaajilooyinkii iyo qosolkii baynu geli doonaa iyagana. Laakiin ha gabay la dhaha Haaf Qarni oo aad hal abuurtay baa jira.
Dabcan.
Gabaygaas muxuu ka hadlayaa?
Dee wuxuu ka hadlayaa dareemadii bad kaleed haddina inoo rartay, dee baddii jacaylkeed inoo rartay, xasuus kaleed na gelisay iyo bajacaylo iyo wax. Dee wuxuu ka hadlayaa dareenkeyga jacaylkii hore.
Dee waatan lahayn dagaalada joojiye.
Dee ha.
Soo jacayl ku xigi maayo.
Dee dabcan ayuu ka hadlaya.
Ay, marka Haaf Qarni Maynoo diyaariye?
Ha. Ha.
Haaf Qarni maxaa tidhi?
Hadee jeraale qofka marka uu wax doonayo,
Waa qarni barhkii, 30, 50 sano.
Waxay xataa waxay la noqotaa inuu dee 100 sannadood madaxa ka gooyey. Inuu 100 sannadood Dee haa, wixii buu jecel yuu doonayaa.
markuu wax raagsado.
Haafqarni horta saasay u badan tahay oo waa dareen jacayla. Waana ku waaya sheeganaya oo qofkan dee gabayga waan ku waaya sheeganaya. Haafqarni wuxuu leeyahay de marka haafqarni la yidhaho muddo dheer inaan hawshan ka shaqeynaya ayay dee dadku u dhadhamaysa. Dabcan waa hawl igu raagtay.
Waa gabay isku fuliyin bal odhanaya, gabay ka weyn.
Dabcan waa la odhanaya. Wuxuu leeyahay gabayga weliba haafqarni sabab kalu leeyahay, waa gabayga dhalay gabayga la yidhaho Muxubehelood buu sabab ahaa inuu isagu curto.
Oo markii dambe Muxubehelood lay noqotay silsilad.
Silsilad sii noqotay. Markaa gabaygana waxaaba sii abaaha. Wuxuu leeyahay hindisee hees iyo yartaan midho u heeseeyey, heebaalka guud iyo siduu eebba u hanaanshay, hufnaantiiyo garaadka iyo caqliga hibada loo siiyey, handashada garaaraha ku yaal way hanqaareen, hududkiiyo fariimaha ballaanhaadka wara dhibti. Haweeyahay habeen iyo dharaar waan hamiyayahay, harka galay haddii aan wadiyo hawlu saro joogo, hurdo iyo haddii aan dermada gogasha hoogaabo, adaan kugu hadraayo sardhada hugun la toosaa, adaan kuu haraadnahay sidii hogalka liileede, adaan kuu hanqaarnahay sidii hooyo laafurane, had iyo goor adunbaa miro meel halbowlaha. Haafqarnay ku dhowdahay intaan ku hanweynahay, ku habsaamay hortaada iyo intaan heelkan dhararaaye, ku haraaday hees iyo intaan huriye suugaane, hadmay noqon hooy iyo aroos inaan ku hasuuni. Ugumaan horreynina kalgacal waa hal soo jire, dar horoo u hoydaad og tahay hadiimadiisii, hodan buu daraaddeed u go'ay haatan boordari, aniguna habkii baan waddada sii hayaa lalis, habeenkan isbaraniya ilaa haatan jeelaniya, hanaqaad barbaartii kalcaa hele geeyaankoode, hurdo kala dhaqaaqniyo anfaca halabad sooreede, meel haaraha igu yaal iyo qalbiga caashaq hoganaya, meel laga hayaamiyo intaad heregi jiirsiisay, jacaylkay hogaashiya intaad hoota igu dhaaftay, nima caashaq helay oo wadnuhu habaya mooyaane, ma hilaadin karayaan intii hees ku maqashaa. Haafqarnay ku dhowdahay intaan ku haweynahay, ku habsaamay hortaadiiyo intaan heelkan dhararaaye, ku haraaday hortaad, ku haraaday hees iyo intaan huriye suugaane, hadmay noqon hoysi iyo aroos inaan ku hasanoyn. Waa sidii hayaan oo adduun waa harsubaxeede.
Waa habeen dharaar iyo habeen bacad iyo hoosiise. Nin kastoo sagaal helay adduun ama see habaabtay, mid kastaba hareer baa qabyaha heerka nololeede. Waa halkuu dhalaysiiyo gobaad loo hadhuub cule, waa kaliil lahootiyo gugoo hodan la yaallaaye. Hir caleen lahaabaad abaar uga hayaan tahay, hayjad aan la marin baa nasrigu hamash ka yeelaaye. Dhaaxaal wiil la hifoo tolkii habac ku naanaysay, habeen waagu saaciday marbay hebel yidhaahdaane. Horreeyuhu dambeeyuu noqdaa waayahoo hele, yaan indhaha hortooda iyo ra'yiga hoobadkaa noqone. Bal dhadhami higaadan ku faray la hubsan doone Haafqarni.
Waa hagaag, waa hagaag. Maanse aad u qiimo badan baheed Haafqarni oo kalgacala. Waxaan jeclahay qayb ahaan barnaamijkii oo aanu ku wareysanaynay Maxamed Aw Cali Cartan oo ku naanaysan Haldeeq in aan toddobaadkan intaa ku hakino. Barnaamijyo dambe ayaanu halkaa kasii anba qaadi doonaa, qayb labaad, saddexaad iyo afraad intaba insha Allah waynu isugu iman doonaa oo fari kama qodna sugaanta Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq. Waa hagaagi. Toddobaadkana daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca kamaradu waa Guuleed Maxamed. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.